Haddii aad tihiin labaduba xabad joojin ha sameeyaan. Waxaan kaloon idinka codsanayaa ragga wixii aa haysaan ee kala haysaan ee maxaabiisa ilaaliya, labadiinna dhamba, labadiinna dhamba ilaaliya oo hadilina wixii maxaabiista kala qabataan. Nabadna waan idinku soo baaqaya, aad iyo aadna waan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Salaamu calaykum.
Baabullaahi ow, calaykum assalaam. War waa wasiirkii weeye, wasiirkii Garaad Cali weeye, ma garad?
Garaad Cali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xaggeed igala soo hadlaysaa hadda?
War haddeer horta Kanadaan joogaa. Laba kelmadood baan rabaa inaan ku idhaahdo.
Waa yahay.
Ma live baad ku jirtaa horta?
Haa, live baan ku jiraa inaadeen ee ma ka baxa?
Oo aniga maya, codkaygu iminka ma live baa?
Haa, miya haa.
Okay, laba kelmadood baan rabaa inaan ku dhaho. Labada kelmadood mid waxa weeye, waa talisay, laakiin taladaadi waa la diiday.
Waa yahay.
Waa talisay in badan, in badan, in badan, in badan. Taladaadi waa la diiday. Meeshana waxaa ka soo taladii uu sheegay ninka la yidhaahdo, taladii uraysay dee, haa, ma garatay?
Waaye, Maxamuud Xaashi wixii berigii wuxuu ku lahaa
Taasi waa Maxamuud Xaashi, haa, taladii uu sheegay baa soo baxday. Inay taariikhda been lagama sheego.
Been lagama sheego.
Taariikhda Iyadaa isqorta, in la sheegaa fiican taariikhda. Maxamuud Xaashi waxbuu inoo sheegay, wixii baana soo baxay maanta. Taasi waa mid.
Waayey, maadaamood garaad tahay, maadaamood garaadadii tahay, maadaamood ragga ayn hawshu ku socoto iyo dagaalku dee aynu wada arkaynu ka socdo in degmadaadii, anu halkan waxaan kaga baaqayaa inay ina Kaahin iyo Muusaba ay xabad joojin sameeyaan, garaadada Dhulbahante ee sharafta badanina ay xabad joojin sameeyaan. Maxaad raacinaysaa adigu?
Garaadadu waa lala hadlay, si walbana waa loola hadlay, laakiin ilaa iyo hadda dee iyaga iyo 33-kii unbaa hawsha waxayna ku dhawaaqeen. De anugu ma doonayo inaan hadalkoodii beeniyo, dhinacna ka maro. Waxay ku dhawaaqeen horta ciidamadu inay baxaan oo dib u baxaan, markaana walaalnimadii iyo seedinimadii iyo tolnimadii iyo waxwadalahaanshihii iyo wadahadalkiiba waxbaa ka furmaya. Laakiin ciidamadii inta ay ciyaalkii iyo haweenkii iyo magaaladii dee ay wada dhaawac tahay oo dhibaatadii taagan tahay, hadalba nooma furay yidhaahdeen. Iyagana dee waan ku taageerayaa hadalka, may garan?
Waaye, anigu Xagla Toosiye yiri ma dhegaysanaysay?
Maan dhegaysan. Kelmadda kale oo aan raba inaan ku idhaahdo, adiga nimaan jecelahay baa tahay, nin waxaa tahay daacad ka ah qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo bila'aadanka oo dhan.
Aad iyo aad.
Nin waxaa tahay waaye araga oo garashadiisu dheer tahay, laakiin marmar aniyo adigu waa iskaftan garanaynaa, waa ishadal garanaynaa, ee marmar hadalku yuu soo leexane, hadalka iga toosi. Markaad leedahay dhinaca waqooyi, markaad leedahay dhinaca waqooyi, nimanka Harti, Dhulbaantiya, Warsangeli way nala degaan, macno weyn bay aniga ii samaynaysaa, waayo af Soomaaligaan aqaanaa. Waynu wada degnaa ee idinlama degno, la soco baabalo, iga sax, ma garatay?
Waar kalay raggu intaa uu kaftamayaa, waan ku fahmayaa. Dalka waa wada leenay, Ilaahay baana inagu wada beeray. Imankaaban kuugu celinayaa, dalka waynu wada leenay, Ilaahay baana inagu wada beeray. Laa yaa garaad ninkii lahaabaad hayd. Tan iyo 60-kii baynu isdaba soconnay. Maalintuu Ilaahayna abuuray baa idinkana Ilaahay idin abuuray, maalintuu Ilaahayna dejiyey buu idinkana Ilaahay idin dejiyey. Dood iyo deeq iyo diriirnimo waa inaga dhaxaysaaye. Aad iyo aad baan kuu salaamaya ninkaaga Dhulbahanto, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kelmadda ugu dambaysa, walaalkeedoo raallihi waqtigaad isiisay, kelmadda ugu dambaysa waxa weeye: ninkii diida sinaantiina, adna diid sarrayntiisa.
Aad iyo aad.
That's what's going on. Taasaa ka socota.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay sidii roona ka dhigo, Ilaahay sidii roona ka dhigo. Aadna waan kuu salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, walaal.
Aad iyo aad. Dadku dee waa dadkaa wada degana, waa layswada fahmaya hayo, hadalkana waa layswada fahmaya. Waxaan ilmaadarayaalow ku soo goynayaa oo aan ku soo goynayaa, bal hadda isuga in yar, isuga, anaa og waxaan ku soo goynayay, anigaa og waxaan ku soo goynaya, isug. Baaqaygu wuxuu daaran yahay uun, uu halkan ka daaran yahay uun, dhammaantiin waxaanu idiin soo diraynaa xabad joojin iyo nabad.
Ayaanu idiin soo dirayna. Wallaahi sulaadiintii dhintay iyo kuwa noolba afkoodii anaa ku hadlaya oo ku hadlayaba. Aniga isweydiiyey galabta anoo lugaynaya ayaan isweydiiyey dee inan baaqaa idiin soo diro, ama qaata ama ha qaadanina, wallahi idinka idiinta. Anigu se Ilaahay baan doonaya dee inaan la hortago, inaan maalintaana idhi war xabadda joojinta oo labadaba aqaan, oon dagaalkana aqaano, nabaddana aqaano, ayaan bartan idinka soo furaya. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Alow.
Alow.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahanaad baan kuu salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa fiican tahay.
Waad ku jirtaa leefka in halkan baaq baan ka dirayaan iyo waar labada qoloba xabad joojin ha sameeyaan. Maxaad leeday adigoo nin aqoon-yahana ka soo jeeda Somaliland?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaaha weyne waaxidi in ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, koonfur iyo waqooyiba, Ilaahay wixii fidnaha iyo dabka iyo masaayibka iyo dagaalada Ilaahay ha ka baktiyo. Ilaah weyne waaxid, isagaa weyne waaxid.
Aamiin.
Tan Somaliland haysatana Ilaaha weyne waaxid ummaddaa ha ka baktiyo. Ilaaha weyne waaxid wuu arkaa ummadaas. Waxa weeye wuxuu horta hadduu tusbaxu go'o dee alla aan soo aan midh soo qaba maaha, intii la helun baa lasoo ururiyaa.
Hadduu tusbax go'o.
Ha, xabadan ii qaba maaha, wuu tukan dabadna waa inta la helo un, waa inta la helo. Haddii wax ka dhinmaan ka tusbaxyada dunta ku tilaa u kamilaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye munaafaqadu ma fiicna.
Aad iyo aad. Ilaahay nama gelin.
Waxa weeye Waxani mar bay marahaayeen, mar bay marahaayeen oo allow Daarood mar buu qabasho lahaa, mar buu markuu ninka ahaa. Waxa weeye waxani waxay ka soo bilaabmeen xisbiyadii baa furan, doorashadii xisbiyadaan qabanaya, koore xisbiyadii way furan yihiin, qaar Jooga intuba waxay lahaayeen haa doorashadii xisbiyadii kama waar noo garnaqa, waa noo qabta, waar waa may wadaadada ma jiraan, tijaartii waa wadani, salaadiintii waa Garxajis, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ururadii way furan yihiin. Waayahay, baaqaad eeg, baaqaynu halkan ka diraynaa garaadadii toos buu ugu dhacayaa, wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweyne toos buu ugu dhacaya labadaba. Waxaanu nidhi xabad joojin sameeya. Maxaad leedahay adigu imika?
Qur-aanka Ilaahay haddii lagu akhriyo aqbali maayaan, ka Ilaahay iyo xadiiskii rasuulka haddii ma aqbalayaan.
Waayo, miyaan Ilaahay abuuran oo aanu naxariis ku soo duwi karinba waxaba oyna waxba hagaagiba karin?
May. Waxa weeye hadalka midun baa laga qaataa. Markay bilaabeen, maalintay bilaabeenay soo galeen bay yidhaahdeen ha naga baxdo Soomaaliya.
Marka xaaladdu way adagtay baad leedahay adigu.
Ama munaafiqiin ha ahaadaan ama xaqa ku taagna.